Doorashada reer galbeedka iyo doorashada ka dhacda wadamada muslimiinta. Doorashada reer galbeedka hal dowlada ugu muhiimsan, saa ogtihiin, oo aad adduunka dhan u fiiriyaa. Doorashadeeda la raadiyaa hal one by one by minute lala socda adduunka dhan, no exception, Europe, Carabta, Africa, Australia, kulli la wada fiiriyo. Waa doorashada Mareykanka. Waa markii doorashada Mareykanka markay dhacayso, adduunka dhan leenuu taagan yahay: maxaa isbedeli doona, maxaa dhici doona? Taas waaye. Hadda doorashadaas waxaa la mid noqotay doorashada Turkiga maanta ka socoto. Runtii waa doorasho aad iyo aad qiimo u leh, miisaankeedana leh waaye. Laba qolaa ku tartamayso, Erdogan iyo dadkiisa iyo dadka kale mucaaradiinta ah. Runtii, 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 haddii run la sheego, Erdogan ummadda wax badan uu soo qabtay, wadanka wax badan uu qabtay, laakiin ibni aadanka dabcigiisa markasta wuxuu iska yahay, wuxuu jecel yahay dadka wax cusub uu jecel yahay. Tan koowaad, Ilaahi subxaana watacaala waxaan u weydiinaynaa madaxweynaha Rajab Tayib Erdogan Ilaahi subxaana watacaala u fududeey. Sababtan saas uu leeyahna waa idin sheegaa. Kulley muslimiin aan ahay, idinkana waa ogtihiin, annagana waa inta la socota waa yaqaana. Waa la isku khilaafi karaa fikrad siyaasa markay tahay, wax ijmaac ma jirto. Ninkan intuu ummadda uu qabtay, ummadda muslimiinta kale dhan haddaan dhinac dhigno, Soomaalida haddaan u imaado oo dadkan luqadooda ku hadlayno, ma ogtahay Rajab Tayib Erdogan madax qofkii madaxda ugu horreysay galay wadankeena tagay inuu yahay? Gaala dhan farahi naga qaaday. Maraykan weligiis ma tegin. Yurub, Maraykan maruu tagay, maruu ciidamo geeyey oo lagu soo burburiyey. Yurub dhan maysan tegin. Carabihii aan isku dhownahay oon Jaamaca Alcarabiya ku dhana, hal madaxweyne ama hal wasiir ama hal ra'iisul wasaraa oo na soo ziyaartay mala. Qofka ugu horreeyey oo madax rasmi ah dowlad mathalo Rajab Tayib Erdogan uu ahaa. Asigaa tegay. Markuu tegay kadib ay gaalada leen gashay. Qofka ku xiga daa xasuusataan wuxuu ahaa ra'iisul wasaaraha oo Ingiriiska uu ahaa, David Cameron la dhihi jiray aa ku xigay. Laakiin nin koobaad ninkaasoo kale fadli gooniyu nagu leeyahay. Ummaddu wuxuu qabtay waa aragtay, isbitaaluu dhisay waa aragtay, wadooyinuu dhisay. Dadka qaarkood waxaa laga maslaxuu ka leeyahay inay yidhaha qof aan maslaxa ka lahayn adduunka ma jirto. Laakiin maslaxada lagaaga leeyahay, maslaxa adig wax ku helaysid miya mise maslaxa aad wax ku helayn? Waa Imaaraat haddaan example ku siiyo, waa timid isbitaalay dhistay. Isbitaal markay dhistay, markay isku dhaceen dowladdii ta horeysa, markii la isku dhacay, isbitaalkii xataa waa xirtay. Subxaan Allah, ibni aadanimo miya waxaas oo kale? Waa iskhilaafna. Ayib, isbitaalka maxaa u furtay? Inaad dadku xukunta ma u furtay mise masaakiin inaad ku caawisa u furtay? Marka Rajab Tayib Erdogan ummadda muslimiinta si general wuxuu qabtay, taas waa ay arkaysa shacbiga muslimiinta meel kasta adduunka joogaan in loo soo duceynayo. Runtii waxaa aad ula yaabay dad Uganda joogo, Afrikaan muslimiina, dad Nigeria joogo. Markaan arkay meelaha qaarkood guruban ku jirno kale, South Africa muslimiinta joogto, Yurub muslimiinta joogto, mid walba meeshuu joogo. Waxaan la yaabay muslimiinta oqoos oo China dego qaar ka mid a uu duceynayo inuu Ilaahi subxana watacaala ninkaas soo saaro. Ilaahi subxaana watacaala ninkaas ummadda quluubtooda ciyaar ciyaar uguma dhigin, maxaa la dhahay, qubuul uguma dhigin. Intaasoo ummad inay u duceyso, Ilaah u fududay ay tiraaho waxaa ku jira meeshaan. Anigana waxaan leeyahay Ilaahi subxaana watacaala ha u fududeeyo, leanna waxaan ku aqaana wanaag waaye. Naxnu naxkumu dawaahir. Annaga muslimiin haddaan nahay, daahirkaan xukunnaa. Waxaan ognahay baan xukumaynaa, daahirkaasaan xukumaynaa, wixii kale Ilaahi subxaana watacaala og. Dadka qaarkood inay ku yidhaho kale, ninkan wax badan uu sameeyey oo qalad uu sameeyey. Adiga qalad ma sameysid miya? Aniga qalad ma sameeyey miya? Qof walba qalad uu sameeyey, laakiin maxaa muslimiinta u qabatay? Qofka qaladkiisa markaa sheegaysa, wanaagiisana inaa sheegtid waaye. Ayib, inta qalad uu sameeyey, inta wanaag uu sameeyey, kee badan? Turkiya wadankiisa inta uu qabtay, madaxweyne u qabtay adduunka hadda inuu joogo uu maleyna. Turkiya deynaa lagu lahay markuu qabanayo, deynaa lagu lahay, deyntooduu guday. Hadda dowladda waxa deemiyay ku jirtaa. Turkiya dhaqaalaheeda zero maraayay, negative ay ku jirta, hadda surplus ay ku jirtaa. Turkiya wadooyinkeeda waa burbursanay, intaasoo waduu dhisay. Airport, hal airport bis weyn ay leedahay, hadda intaasoo airport ay leedahay. Runtii markaa taariikhda aqrisid, runtii aada ula yaabaysa ninkan uu qabtay. Muslimiinta muxuu qabtay? Dadka muxuu qabtay? Gabdhihii muxajabaadka la dhibi jiray waa aragtay, oo xijaabka loogu diidi jiray jaamaca inay aado. Haddaa xasuusataan, barlamaanka gabar oo xijaab wato lasoo doortay aa baarlamaanka loo diiday. Dimuqraadiyadee waa dimuqraadi gaal waay. Dimuqraadinimada gaalnimada waa dimuqraadi. Macnaheeda waxaa waaye, waxaa annaga rabno haddaa samaysid waa saxsan tahay, laakiin waxaan annaga rabin haddaan samayno ma saxsanid waay, waa qaldan tahay waay. Dimuqraadinimada xataa dimuqraadinimaday sheegteen wax muu keenayso. Waa keenada gabar xijaabana lasoo doortay, khimaar yara wallahi madaxa ugu duubnaa. Waxaa la yidhi ka bax baarlamaanka. War shacba ay soo doortay. No, xijaabka siibo ma siiba, baxaa la yidhi. Way ka baxday, diinteeda agama tanaasulin, laakiin Ilaahay muxuu ugu bedelay? Khayrka badan oo Ilaahay ugu bedelay. Marka dadkaas saas loo dhibi jiray, loo xijaabi jiray, maanta inay xorriyadeedu qaataan ee wadanka yimaada, ay soo noqdaan, jaamacadahooda galaan, lala hadli waayey. Bacd Allah subxaana watacaala fadliga Erdogan ay ku maad xisbigan oo mujrimka oo la yidhaha hadda ninkan hadda oo mucaaradka ah.
Ninka waa ninkii dadkii la dagaalami jiray, gabar jaamaca ina xijaabka xoog laga fudi jiray. Hadda muxuu sharaxay doorashada u dambeysay, daa xasuusataan, oo tantii ka horreysay oo waxaa maleyna baarlamaankeed gabar xijaab wadatuu sharxay. Maxaa dhacay? Because waa laga xoog batay, waa laga xoog. Wuxuu gabar xijaab wadatuu sharxay. Example u dambeeya haddaan idiin siiyo, hadda shalay ugu dambeysay ninkan Erdogan wuxuu tagay masjidkii uu soo celiyey muslimiinta uu soo celiyey, masjid Aya Sofia ayuu tegey, asigoo inuu ku tukado u tegay masjidkaas. Hadaa ogtihiin, waa masjidku Maxamed Alfaatix furay, masaajid laga dhigay. Ninkii oo mujrimka ahaa la dhihi jiray Mustafa Kamaal Ataturk, khilaafada burburiyey, ayaa wuxuu ka dhigay museum ka dhigay. Farqiga labadaa nin u dhexeysaan kuu sheega. Ninkan oo Rajab Erdogan masaajidkuu tegey, meesha ugu dambeysuu kusoo xiray. Ninkan kale intuu tegay, mataqaanaa, qabrigii oo Mustafa Kamaal Ataturkuu tegay oo ubax geeyey. Labadaa nin isku miisaan ma fuulayeen, marka isku miisaan ma fuulayeen, iskumana dhowo. Okay, so Ilaahi subxaana watacaala waxaan weydiinaynaa inuu u fududeeyo markuba Rajab Tayyib Erdogan uu fududeeyo doorashada u fududeeyo. As'al Allah alcadiim, intaan ka aqaano Ilaaha iga yaqaano, laakiin intaan ka aqaano wanaagaan ku aqaana. Annaga muslimiin dadka wanaagaan xukunaa, daahirkaan xukunaa, baatin ma xukuno. Ilahi waxaan weydiinaya inuu u fududeeyo aan weydiinayna. Ima yaqaano, hadduu dadka iga yaqaano ima yaqaano, hadduu banaankan xataa inuu salaaminaa, haddaan raba xataa inaan soo salaamina xafiiskiisa laga furinaa laga yaaba, ima yaqaanaan. Laakiin waxa keliya ugu ducoynaya waxaa waaye Ilaahay subxaana watacaala dartiisa ugu ducoynayna. Jeceelka qalbigayga anima xukumo, Ilaaha xukumo. Rasuul sal slam xadiidu noo sheegay, wuxuu yidhi Ilaahay markuu qof jeclaado wuxuu sameynaa qubuulu dadku dhigaa. Ilaaha idinku dhaari, intaas muslimiin adduunka joogto, madaxweynahayga ma ahan, isku wadanka ma imaanin, isku kalar ma nihi, isku luqa ma nihi, isku dhaqan ma nihi. Maca daalik maanta waa u gubanaya. Waxaan rabaa inuu Ilaahay subxaana watacaala soo celiyo. Maxaa keenay? Wanaagaan ku aqaana waaye, bas wanaagaan ku aqaano. Dad badanoo muslimiin igu raacsan arrintaana way jirtaa. Sidaa darteed, maadaama wanaagaan ku aqaano, waxaan ugu ducoynaa intaan ka aqaana ugu ducoynaa. Aniga daahirkan xukuma. Ninkan Rajab Tayyib Erdogan la yiraaho waxaan ku aqaanaa wanaag, inuu muslimiinta u maseero, inuu muslimiinta wax u qabto, inuu jecel muslimiinta inuu wax u qabto. Muslimiinta meel kasta ha qaadaan, Soomaaliya intuu wax uu qabtay markhaatiyaan ka wadanahay kulligeena. Intaasaan ugu ducoynaya, wax kana ugu ducoynaya haba yaraatee ma jirto. Ilaahayna waxaan u weydiinaa inuu asiga siiyo guusha siiyo. Hadda so far asigaa horeeyo, saa aragteen, 27% hadda 25 la sameeyey, asigaa weli sareeyo, 55 oo haysta. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiinaa inuu asiga liidka siiya. Ilahay weydiinaa, as'alu Allah alcadiim ilahay inuu liidka siiyo, taasaan weydiinaa. Idinkana insha Allah tacaala waxaan idinka codsana inaa usoo duceysaan. Siyaasuu ka hadlay maanta wadaadka, siyaasa kama hadlaysaa ogtihiin, laakiin maanta waa ku qasbanaad inaan kasoo hadlo. Allah subxana wataala idiin barakeeya. Jazaakum Allah khayr, baarak Allah fiikum. Dembigii kiina Allah dhaafo, jannada Allah nagu kulmiyo. Waxaan kaa codsanaa inaa u duceysid ama walaalaha kale usii gudbisid. Haddaa nacbantiidna walaalaha kale usii gudbi, aan rabin inaa u duceysid. Ilahi subxana wataala waxaan weydiinaya inuu u fududeeyo. Allahuma aamiin. Jazaakum Allah khayr, baarak Allah fiikum. Jannada Allah nagu kulmiyo, dembigii kiina Allah dhaafo. Baarak Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.